Tan Yusro kula baxnay ee leeyahay iminka matal dee ragga hadduu xifaaltamo run cidi iskama sheegto. Hadalka waa lagu jirsiinaysa, ma garanaysaa? Wax allaale waxaad ku difaacaysa afkaa ku jira waad odhanaysa. Waa kuwa nagu yidhi iminka mataloo kale ciidan baa halkii ku xidhay, farsamadii Muuse iyo jarankiisa ku dhacday. Raadaal maanaan hayn, ciidan maanaan basaasin, ciidanba maanaan joogin. Macnii waa kuwa oo kuwa Dhulbahanta Yusradii waa tii noo basaasiisay. Macni maxaan isku qabsanay? Dhulbahan isku qabsanay Qorilugud markay Dhulbahantaas yimi, Habar Jeclaana soo duushay, Dhulbahantaa yimi, Habar Jeclaana soo duushay, Habar Jeclaana soo duushay, Habar Jeclaan noo timi, Habar Jeclaa gardarrada leh, Dhulbahantaa leh, Habar Jeclaa Dhulbahantada gaaj, Dhulbahantaa leh, Habar Jeclaa leh, Dhulbahantaa leh, Habar Jeclaa leh, Dhulbahantaa. Waxani maxay ahay? Ya Dhulbahan soo duulay, Habar Jeclaa soo duushay, gardarrada Habar Jeclaa leh, Dhulbahantaa leh, Habar Jeclaa leh. Gebigaba soodintii Qorilugud waxay ka bixi weyday Habar Jeclaa leh iyo Dhulbahantaa leh ay ka bixi weyday. Ya adna meesha ma joogto, xaqiijin maysid oo odhan maysid waa Habar Jeclaa ama odhan maysid Dhulbahantaa leh, sababtaa ma joogtidba. Ya meesha mama joogto adugu. Sidee loo kala cadaynaya? Garxajis markaa wuxuu go'aansaday inuu ciidan keena meeshii. Ya ciidan inuu Habar bartii la keeno Qorilugud, adeer ciidankii way ka fursan weyd. Markaan ciidankii barti keennay, heedh ciidan dagaal ku qaadaya Dhulbahanto oo intay maalintaa la keeno Dhulbahanto dagaal ku qaadaya oo Dhulbahanto dagaal aan ku qaadayni oo la colaatamayni may jirin, laakiin markhaati ba ahaa ciidanku. Wax dambo halkii niic ka soo yiri ma jirto. Ya niicdii halkii Dhulbahantaana soo weeraray, Habar Jeclaana soo weerartay, Dhulbahantaana soo weeraray, Habar Jeclaana soo weerartay, Dhulbahantaana soo wixii meesha waanu ka saaray, ciidan baanu keenay, wax dambe kamay dhicin meeshii, nabad baa xidhantay. Yaadeer geedka waanu afjarray, markhaati ciidan halkaasaanu keenay, markhaatiya ayaanu keenay. Waayo reerkaygu waa reer guurtiya. Adeer intay inta u fadhiisteenay jilibka loo laabay ayaa la yidhi maxaynu ka yeelnaa Qorilugudan? Habar Jeclaa timi, Habar Jeclaa soo weerartay iyo Habar Jeclaana soo weerartay, Dhulbahantaana soo weerar, Habar Jeclaana soo weerartay, Dhulbahantaana soo weerar. Waxa sidee baynu maxaynu kusoo afjarraa meesha? Muusena waa ku jiraa, Muusena waa joogaa. Hadeer markaasaan ciidan soo guray, ciidankii baanu keennay, ciidankii ayaanu keennay, barti baanu ciidankii keennay. Mar allaala halkii markaanu ciidankii keennay, Habar Jeclo wayna soo dhaweysay, Habar Jeclo wayna soo dhaweysay. Soo dhawaada, halkaa bartii aanu degaynay ayayna siiyeen, halkii baanu degnay. Dhulbahanta maalintaas weysada qaata, maanaan ku duulin, maanaan weerarin, Habar Jeclana dagaal ma dhicin, meeshii nabad baa ka dhacday. Ya markaasaa Dhulbahanta yidhi waynu soo waray ciidanka, maxaa meesha u keentay? Ma markaa ma waxaad doonayseen inaad tiraada Habar Jeclaana soo weerartay intaa idinku soo weerartaan? Wa gacantii u dambeysay ee aanu ciidan ku keenayna Dhulbahantaa lahaa oo khaladka lahaa, laakiin nabadda sidii reerka iyagu uga tashaday ee halkaa ciidan lasoo dhigay markhaatiya. Qorilugud wax dambo ka dhacay miyaa haysaan? Wax dambo ka dhacay Qorilugud ma jirto. Nabad baa halkaa dhag baa isku tiri. Laakiin reerkayagii waa dee magaranaysaa, reerkii Dhulbahante si kale u arkay gurmad Habar Jeclo loo fiday. Habar Jeclo dagaalba may doonayne, geedkeeday ku wareegaalisay, soo inteedaabay joogtay. Halkaasay nabaddu ku xidhantay. Qorilugud arrinkeedii istaagi waaye loo taag lahaa halkaasu ku xidhan, nabaddu halkaasi ka dhacday. Ya dee nabadii halkaa ka dhacday, haddana waa ku Ceerigaabo u jahaystay, Ceerigaabo u jahaystay oo reerku sidoo halka guumaystoodii, guumays baanu joognaa, ay sawirada halkii guumaystoodii u joogeen ayuunbaa la qabtay. Soomaaliya ayaa la qabtay. Soomaaliya maalintii la qabtay ee Soomaaliya la qabtay ee qabteen, macnii darays baa xidheen, qoryo urursadeen, meeshoodii bay joogaan, guumaystooda ha iska joogaan baanu nidhi.
In lagu duulo lama hayn. Ciidanka kale wuxuu joogay oog, in colaad loo hayna ma jirto. Xasan Sheekhun baa da kusoo laaday oo yidhi: "Maxay ma Laascaanoodoo keliya gobol nagaga dhigaysa? Maamul goboleed ma Laascaanoodoo keliya noqonaysa?" Ya Xasan Sheekh baa yidhi, ma wax kale la kaale, magaalo kale la kaalay daadeer. Maalintaas Habar Jecel marka maalintaa ayay soo jaahisteen Ceerigaabo. Murankii waa kii de madaxweynahooduna hadlayba, madax Firdhiye, uu yidhi: "Ceerigaabo waa SSC, waa magaalo SSC, waa magaalo Khaatumo." Waxaana weeyaan de waa kii waxaa shubayey. Ya, laakiin mid kasta oo mar kastoo lasoo sheego oo la yidhaa Ceerigaaba lagu soo duo, annagu xagga kale aanu keegin, waxaan lahayaa Ceerigaabo waa nabad, nabad baa lagu wada olaya. Muusena dee waxba kama riday. Waa kii Muuse dhibta ka ridaya, askarigu dadka laayay, waxaasoo dhan wax allaala wixii faji la dhigi karayay waa la dhig. Waa ti ninka ganacsada gaadhiga hoteelkaa lagu dilay, waa ti kuwii kale la laayay. Haddana intaasoo dhan dhaqankaygu nabaddu ka talinaya Garxajis. Qoladayada baraha bulshada joogtaana waan ku taageerayn oo waxaan lahayn waar anagu taasaanu qaadan. Ya way jirayaan reer boqolaal milyani, midba dhinac waa cararaya, qaar is wax kale ku hadli jiro, dee caadifadoodu sarraysay way jirta. Laakiin anagu badanaa waxaan dhaqankaan ku xidhnayno, hadalka dhaqanku halku maraan marayno, kamaanaa hor imanayn Ceerigaabo. Laakiin waxay noqotay kamakacdo, kamakacday noqotay adeer. Waxaa laguma safaaday. Ceerigaabo iyo Laascaanood isku mid maaha. Laascaanood Dhulbahantaa lahaa, haddii looga soo baxay iyo haddii laga guuraba Dhulbahantaa lahaa. Laakiin Laascaanood saa ma ahayn, Ceerigaabo saa ma ahayn, Ceerigaabo ma ahayn sidaa. Ceerigaabo haddii wax Garxajis joogo, inta joogtaa ee qori qaadaysa hadday ku dhammaanayso dhammaan in halkaa lagu dhinto waa loogu talagalay. Reerkayga calooshiisaan ka hadlayna. Ceerigaabo haddii Garxajis aanu midh ka hadhayn, midh kow la yidhi haddaanu ka hadhayn, ballanteedu waxay ahayd in halkaa lagu wada dhinto oo ninkii xoog weyne qaato ayuu arrinkaygu ahaa. Ya dee laakiin dhaqankuna dee waa sida kale waa loo arkaya, wax la arkaya inay bahashu de ahayn sidii dee Ceeriga Laascaano waa la isbarbar dhigaya. Wallahi no, sidii maaha. Ya argagixisaan la dagaalam. Puntland baa ciidan yaryaro kii ay Ayuub Gowracane, kii Ayuub Gowracane oo ciidan isku sawirayo barta calaashada, waxaasoo dhan waan ognay. Waxaasoo dhan argagixisaa lagu leynaya, halkaasaa la tegaya, halkaasaan xoreynaynaa. Waxaa waan fahan, waxaasoo dhan waan fahansan. Puntland wadwada meelaha inaga tusaysa, biraha yaryar la tusayo waa fahansan. Laakiin Ceerigaabo maaha sidaa adeer. Amba bira isku sawira shisheeye, kuwa naga shisheeye, amba bira isku sawira, amba ha isku sawirina. Waar Ceerigaabo maaha sidii Laascaanood. Markaa garaadadu way mahadsan yihiin mar haddii yidhaahaan anagu nabad baanu doonaynaa, annaguna nabad baanu doonaynaa. Adeer, ninka meesha qabsana waa nin nabadeed. Wuxuu Garaad Kulmiye ula kulmay, ugu yeedhay, fariinta u faray, gugasha u dhigay, uu yidhi: "War nimankaa qabe ee la diray." Waa la diray nimanka. Garaad Kulmiye guddidiisa waa la diray, taarkii loo raaciyay garaadada baa laga dhigay. Ya waayo berigii hore Muuse ay ku gubatay labada reer istileenba, dee Garaad Kulmiyaa intuu kaxiyay halkaa. Laakiin anigu ma aaminsani dadka ah sida doonaanba ha u dhigaan, sida doonaanba ha loo dhigo. Anigu ma aaminsani in dagaal lagu heshiiyey halkaas kileelkaa la isla tegay, Daarood ba halkaa tegay, arrin baa lagu soo kala qaatay. Waxaanu maba aaminsaniba. Anigu waxaan idhaa markay timaado ha la arko. Ya markay timaado adeer ha la arko. Laakiin anagu Jigjiga waa magaalo caasimadeed, waa magaalo nabdoon. Ninkana waa nin loola kulmi karo, waa garaadkoodii guud weeye, waa la kulmi karaa. Talo bay isku leeyihiin, waxa kale waa yeelan karaan adeer. Laakiin garaadku inuu ka maran yahay xumaanta la faafinayo ee Muuse dadka ku beeray adeer, Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal kuma jirta adeer. Nabadii loo fuulay ee layidhi nimankaas sidii dadkaa Soomaalida halkaa isku hor fadhida aanay la iskugu dileen, Dadku kala nabadgalan, deris wadayaalla loo ahaado, xadhiggii la raaciyin laga dhigo. Waanu filayna, waanay tahay. Garaadadiina garaadkoodu way maqleen dhammaan shuruudaha. Waxaan dagaal ahayna, shuruudaha aan maamul goboleed ahayna, dee way iska magacaabaan karaan. Khaatuma waxay way jirtay, Cali Khaliifay jirtay, Xagla Toosiyey jirtay, jabhadda qoryasidato hubaysan bay ahayd, dad qaar taageersan yihiin, qaar jaamici doorkaygina waa shaqeynaya. Ya inka Garaad Jaamac, Garaad Jaamac, Garaad Cali waa shaqeynaya. Intaasi Dhulbaanto ku qoslaa ya waa shaqeynaya. Nabadu markaa gogashaas anigu waa ku faraxsanahay. Taasun baan maanta ka hadlay. Waan ugu mahadnaqaynaa garaadka guud ee Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal iyo waftigiisa iyo garaadada Dhulbaante dhammaantood siday usoo dhaweeyeen. Waan ugu mahadnaqaynaa, waana nagu hambalyeynayna. Ma aha inay dhalinyartiina isku dhimato, ma aha inay dadka isku dilo. War wixii dadkaynaga laayay ee cadaawatinimada dhigay ee dadka isku diray ee dadka isku dhuftay, Ilaahay meeshii waa dhaafiyey. Inaa dambana waxaa laydinku qancinaya wix allaala wixii kale aa ku bogsanaysaan ee laydinku daryeelayo, aa ku bogsanaysaa, qalbiga laydinku qaboojinayo. Madaxweynahana waa diyaar. Ya Ceerigaabana inay nabadeeda ahaato dhammaan la yidhi ku baaqeen dadkii ku noqdaan, ku nabad galaan, firiya meelaha ka hadlo, laakiin Ceerigaabo nabad baa lagu noolaanaya. Dhammaan Warsangelina Allaha karaameeyo. Reerka Warsangeli la yidhaa Allaha karaameeyo. Waa reer wanaagsan, waa sandalad guuna, waa dad talaqabeena, waa dad aan waxaan ku dhibta dee dadkooda maxay iskaga laynayaan adeer? Ceerigaabo iyagaa iskale, iyagaa iskale, way degayaan deegaankoodii. Dee dhibtu waa dhici kartaa, dadku waa isqabsan karaa, dagaal waa ka dhici karaa. Mar haddii yidhahaan naga Dhulbahantow, waar Ceerigaabo dumin mayne, adoola Laasacanadaada iska qabo, anagu kumana jirna, Khaatumo kama mid nihin, annagu halkaasaanu deegaankaygu waa noo nabad ahaanaya. Waan ugu mahadnaqaynaa inay dee qabteen walaalkood, ay yidhahdaan adiguna Laasacanadaada iyo Fiqi Fuliyahaaga nabad ku joog. Sanaag Fiqi Fuliye ka degaa Dhulbahanta, Fiqi Fuliye ayay ka degaan Sanaagba. Fiqi Fuliyiina waxaan halkaa madaxweynuhuna waan ugu hambalyeenayna inuu qarankiisii iyo ciidankiisii uu xakameeyo oon dagaal dambe oo dee raacdaysiya oo dee lagu adeegsanayo oo hubkii qaranka la wada lahaa inuu yidhaahdo idinkuna halkaa dhaafina oo kala xadido. Waan loogu mahadnaqaya madaxweynaha, waayo dee intaas waddanka joogay Muuse, intii Muuse xukumayeyna xaadir buu ahaa siduu wax lahaa. Ya Muuse markaa nin hogaamiye ma ahayn, hogaamiye ma ahayn, bahal yaroo gaajoonayo meel loo dhiibay buu ahayo, gaajoonaya oo calooshiisa iyo caruurtiisa uun intaasun arkaya unbuu ahaa. Saaray soo qabso, saaray soo qabso, soo qabso saaray. Ma garatee? Annaga gebigay waa gogol nasteexaad reerka iyagu gogol naste. Nabad waxaan ahayn kuma shaqaynayna nabad waxaan.